Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta u magacaabay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Siciid Habane, oo ka mid ah aqoonyahanka gobolka Awdal. Waxaan maanta haddaba si kadiisa kula kulannay wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoon wax ka weydiin doono sida uu u arko xilka uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu ogaadinaya oon mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mas-uuliyadda intaa leeg eegmaday inaan qaranka u qabto oon uga shaqeeyo. Kulley waa mas-uuliyad culus. Waxaan u arkaa wanaag iyo waxa weeye wax fiican marka ay ummadaadii iyo mas-uuliyiintaadii ku gartaan in aad kala qayb qaadato howlihii qaranka loo qabanayay. Waa waxa weeye waan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan codsanayaa in bulshada iyo akhyaarta iyo intaan la shaqayn doono iyo inta maxaan ku dhahday imikay daawan doontaaba ay igu soo duceeyaan. Waa mas-uuliyad culus, bulsho iyo ummad hawl loo qabanayo iyo maxaan ku dhahday mas-uuliyad xoog le weeye. In laygu soo duceeyo oo Ilaahay inuu fududeeyo oo igu garab galo, ummaddana aan kii ku anfacan noqdo Ilaahay iga dhigayaan maxaan ku dhahday codsanaya insha Allah.
Saacad wasiir, muddooyinkii u dambeysay marka ay dadweynuhu sheegayaan xilalka uu madaxweynaha Somaliland u magacaabo gobolka Awdal, inta badan dadweynuhu waxay yidhaahdeen waxaa laga soo xulaa Jaamacadda Camuud. Maadaama aad adiga laftaadu ka mid tahay mas-uuliyiinta jaamacadda, sideed u aragtaa bal xilalka madaxweynuhu u magacaabaya aqoonyahanka?
Jaamacadda Camuud kolley waa laga yaabaa in xataa kulanadii iyo barnaamijyadii u dambeeyey qaban oo aan kaga hadlayno. Waxaan Jaamacadda Camuud u aqoonsannahay ayna tahay inay tahay jaamacadda soo saarta hogaamiyayaasha. Xilligii Jaamacadda Camuud ay secondary-ga ahayd ee Camuud Secondary loo odhanayeyna, raggii ka soo baxay waxa weeye imiga saddexda madaxweyne ugu dambeeyey waddanka ugu dambeeyey, Madaxweyne Muuse oo imiga jooga, Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Daahir Rayaaleba, waxay ahaayeen ardaydii ka aflaxday ee ka qalin jebisay Camuud Secondary. Iminkana xukuumadda saddexda golaba, sharci dejinta, golaha maxaan ku dhahday wasaaradda iyo fulinta iyo garsoorkaba, intaba tiro fiican baa kaga jirta oo Jaamacadda Camuud ka soo baxday. Tanna tii unbay ka mid tahay. Jaamacadda Camuud waxay qiraysaa untaasi inay tahay halka marka la doono hogaamiye la raadiyaba maskaxda waxaa kusoo dhacaya ciddii ka soo baxday Jaamacadda Camuud, waana to ay ku calaamadsan tahay. Insha Allah mustaqbalkana aan jaamacadda u rajeynay inay sii xoojiso halkaas haddii alla.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.